Baabi fillaah, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda Qur'aana wuxuu ku leeyahay: laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfaarixiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ha farxin, Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa farxa ma jeclo. Haddaba walaalaha qaaliga, aayadda Qur-aanka intaas haddaa kasoo qaadato waad yaabi doontaa, balse aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu uga hadlayay qisadii Qaaruun ayuu uga hadlayay. Qaaruun wuxuu ahaa nin kamid ah qoomkii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Wuxuu ahaa nin qooqay oo kibray. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey kansiyo iyo maal buu Ilaahay siiyey. Mafaatiixda iyo furayaasha maalkiisa ayaa kooxi qaadi weysa, ayuu dhaha Ilaahay subxaana wataala, ka caajiseen oo macnihii culays intay ka qabaan hantideeda xajmigeeda iyo tiradeeda, wixiibuu ku qooqay oo ku kibray. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu yidhaahday: waxaas ha ku qooqin oo macnihii waxaas ha ku qooqday, ha ku kibirtay, ha ku farxin buu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Halkaa waxaa ka baranaynaa walaalaha qaaliga inay jiraan laba farxadood: farxatul maxmuuda, farxad la mahdiyo oo khayrka iyo wanaagga iyo maasha Allah tabaaraka waxa wanaagsan lagu farxo, iyo farxad madmuuma ee waxa xun iyo macsida iyo sharta lagu farxo inay jirto walaalaha qaaliga. Haddaba walaalaha qaaliga ah, qofka islaamka waxaa looga baahan yahay waxa wanaagsan ee khayrka ah ee diinta ku bannaan inuu ku farxo, ee waxa sharta ah ee macsida ah ee qurunka inuusan ku farxin. Meesha dadkeena Soomaalida ah qaarkood ay heesaha isku soo dulduubaan oo heesaha isku soo ruxruxaan, hees iyo hees la dhagaysto iyo qof sharta ka shaqeeyo oo macnihii la daawado oo lagu farxa iyo waxyaalahaas oo dhan waxay soo geliyaan walaalaha qaaliga sharta. Haddaba walaalaha qaaliga, isfiiri oo dib isugu laabo oo nafsadaada xisaabi. Sharta dadka ku farxa miyaa tahay mise dadka khayrka ku farxa keebaa tahay? Haddaba haddaad tahay dadka sharta ku farxa oo waxyaalaha qurun iyo khaladan iyo waxyaalaha daawada oo waxyaalaha macnihii heesaha iyo munkaraadkii waxaa dhegaysta haddaad tahay, Ilaahay subxaana watacaala uga toobadkeen. Waxaa taagan tahay booskii Qaaruun oo Ilaahay subxaana watacaala ka dhigay diinta islaamka. Haddaba uu Ilaahay u leeyahay ha farxin, wax xun laguma farxo walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: munkarka haddaada suulin karin qalbiga ka nac. Haddaa carabkaa ku suulin karin ku suuli, haddaa gacanta ku suulin karin ku suuli, haddaada ku suulin karin soo maaha, qalbiga ka nac. Marka qalbigaagii farxaddu qalbigay ka timaadaaye, haddaa waxun ku faraxdo, haddaa hees maanta soo baxday ku faraxdo, haddaa kuwa heesaha sameeya ku faraxsan tahay daawashadooda, haddaa ta kuwa qabiilada ka hadlaya dadka caaya ku faraxsan tahay daawashadooda, maxaad ku faraxday? Shar baad ku faraxday. Haddaba farxadda labay u qaybsantaa: khayrka iyo wanaagoo lagu farxo iyo sharta iyo macnihii macsida oo lagu farxo. Farxaddaas marka tigta adiga haysatid oo ku faraxday oo nafsadaada ku qanacsan tahay kala fiiri, waa bedeli kadhaa nafsadaada, meesha wanaagsan waa ku hagi kartaa. Walaalaha qaaliga ah, nafsadu waxay jeceshahay liamaaratin bisuubu dhaha Ilahi subxana watacaala, waxa xun bay jeceshahay, laakiin doorashada yaa iskale? Adaa leh. Wadadii saxneydna waa lagu sheegay, wadadii khaldaneydna waa lagu sheegay. Ilaahay subxaana watacaala ambiyuu kuu soo diray, diin baa Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey, xaqi iyo baadilkii baa lagu kala cadeeyey, nahyi baa yimid, waxaasna waa lagaa nahyi, waxaasna waa lagu faray. Haddaba adiga waxaa tahay qof Ilaahay karaamay oo caqli siiyey, adaa dooran kara caqli waxaana inay xun yihiin aa ku kala galato, Ilaahay ku siiyey inay wanaagsan yihiin. Marka walaalaha qaaliga ah, munkaraadka iyo waxyaalaha khaldan ha la iska ilaaliyo. Aayadda Qur-aankaana in lagu dul fakaro oo lagu tadaburo ayay u baahan tahay walaalaha qaaliga ah. Booska macsida farxa haddaad taagan tahay, Qaaruun booskiisii baa diinta islaamka ka taagan tahay. Iska ilaaliyo, Ilaahay subxaana watacaala u laabo.